Xilli dadaalo la xiriira sugidda iyo adkeynta amniga gobolka Mudug ay ka soconayaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kuwaasi oo ay wadaan ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland, ayaa waxaa taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland, Gaashaanle Sare Maxamuud Cabdixakiin Yuusuf, waxa uu xilalka u kala wareejiyey taliyaha cusub ee saldhigga Kabidda ee degmada Gaalkacyo, Gaashaanle Zakariya Cabdi Xuseen, iyo taliyihii hore ee saldhiggaasi, laba xidigle Axmed Jaamac Xayir Raadgoob. Munaasabadan ay xilalka kula kala wareegayeen labada taliye ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug, saraakiil ciidan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland. Gaashaanle Sare Maxamuud Cabdixakiin Yuusuf, taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland, ayaana ugu horeyn ka hadlay munaasabadan xil wareejinta.
Maanta ay taariikhdu tahay 8-da bisha sagaalaad 2024-ta, waxaan shaqada u kala wareejinay Gaashaanle Sakariye iyo laba xidigle Axmed. Waxaan u kala wareejinay saldhigga Kabidda ee degmada Gaalkacyo. Waxaan u mahad celinayaa taliyihii saldhigga hore oo shaqo wanaagsan qabtay. Waxaan rajaynayaa taliya saldhigga cusubna inuu shaqadii meeshaa kasii dardargeliyo. Isbeddelku waa nidaam dawli ah oo ah in qofku shaqada ama position ka habboon la geeyo ama mid kale la yidhaahdo shaqadan ha sii dhaqaajiyo. Weli khayr baan u rajaynayaa taliyaha saldhigga cusub. Kan horena shaqooyin kale unbaa loo bedelay inuu meel booliiska qayb kale oo ka mid a kasii shaqeeyo, ee qof out la yidhi ma jiro. Guuli khayr baan rajaynaya. Asalaam calaykum.
Taliyihii hore ee saldhigga Kabidda degmada Gaalkacyo, laba xidigle Axmed Jaamac Xayir Raadgoob, ayaa isna sheegay.
Maanta taariikhdu tahay 8-dii bishii sagaalaad oo Axada, waxaan wareejinayaa shaqadii saldhigga. Waxaan ku wareejinayaa Gaashaanle Sakariye shaqadaasoo dhammaystiran, gaarigii, qalabkii, wax allaala wixii agab oo saldhigu lahaa. Maanta waxaan ku wareejinayaa Sakariye Cayrow.
Ugu dambeynna taliyaha cusub ee saldhiggaasi, Gaashaanle Zakariya Cabdi Xuseen, ayaa sheegay in uu halkii kasii wadi doono shaqada loo igmaday.
Alhamdulillahi rabbil caalamiin, wasala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed. 8-da bisha sagaalaad 2024-ka waxaan la wareegay shaqadii saldhigga Kabita ay joogaan gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada, taliya qaybka. Insha Allah waxaan rajeynayaa shaqadaas sida naloogu dhiibo ammaanada inaan soo baxno, aan xaafadaha iyo degmooyinkan la shaqeyno degmada Gaalkacyo. Insha Allah waajibaadkan lena qabsan doona.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii iyaguna kulankan ka qayb galay ayaa bogaadiyey munaasabadan ay xilalka kula kala wareegayeen labada taliye. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.